Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaana waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Waxaan ka soo hadalnay shalay arrin Safiyo Tusmo, Cabdi Ciise Cajuun iyo Farxiyo Kabayara u dhexaysay. Maantana waxaa soo baxday gabar Soomaaliyeed sheeganaysa Cabdi Ciise Cajuun inuu yahay ninkeedii. "Waxaan ahay xaaskiisa, waxaan u hayaa laba caruur ah. Arrinta Safiya Tusmo iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo meelaha la wadwado darteeda ayaan isaga hor nimaanay. Markaan iska hor nimaanay oo aniga asaga aan wada fadhiisanay oo aan ka wada hadalnay arrinkaas, wuu igu gacan sayray. Anna waxaan ka codsayay tiri inuu gabdhaha Soomaaliyeed ammaan iska siiyo, balse isla anigii laftirkaygii ayuu dib iigu soo laabtuu ileeyahay, isla adiga ayaa waxaan kaa duubay video." Warkaas sax miya? Warkaas sax miya? Si walbay ahaataba, run iyo beenba, horta hore Soomaali waxay tidhaahdaa carab iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Runta wax ka qurux badan ma jiraan. Arrinkan muxuu idinla yahay? Bal marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan muuqaalkii gabadha wada daawanno, kadibna aan falanqayno oo aan kala dhigdhigno oo wixii annaga ay nala tahay oo saxdaana aan kala soo baxno. Bal ila daawada muuqaalka gabadhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa ina salaamayaa meel dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtaan. Magacaygu waa Maryan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Waxaan ahay xaaskii Cabdi Ciise Caajuun oo ay wada joogeen oo Hargeysa deganayd. Maxay ahayde walaalayaal, idiguba saa ogtihiinba ninkaas inuu nin xun yahay waad ujeedaan. Oo gabadh arrintan oo dhan waxay bilaabataan idiin sheegayaa. Maxay ahayde, marka aan ku arkay arrinta Safiya Tusmo yaa aniga asaga isku dhacnay. Marka aniga asaga isku dhacnay, waxaan ku idhi, "Walaalow, waxaan ma iska daysid? Adiga aniga xaaskaagi baan ahay." Waxay ahayde, waxaan iska daa baan ku idhi, wuu iga diiday. Waxay ahayd aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisi ma ahay, laba ilmood oo yaryar baan u hayaa.
Waad ujeedaan gabadhan waxa ay sheegayso. Waxa ay sheeganaysaa Cabdi Ciise Cajuun inuu yahay ninkeedii, laba caruur ee u dhashay. Arrinka Safiyatus markay soo bilaabatayna ayada iyo asaga isku dhacooda uu bilowday. Mar kale ayay waxay sheegaysaa gabadhan markay arrinkaas soo faragelisay kadib in isla ayada laftirkeeda lagu yiri, "Muuqaallo ayaan kaa duubay, baraha bulshada ayaana soo dhigayaa haddii aad bulshada la hadasho ama arrinkayga aad ka leexan weyso." May garteen? Waa siday ayadu dhihi doonto. Malayla dhegaystaa muuqaalkan kale.
Sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisa inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, "Adiga xitaa haddaad hadashid naayaa, wixii allaala wixii fiidyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa. Laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo, waayo waxaana walaalayaal u noqonayn. Anigu naag tolle baan ahay, tolkaygii iyo dadkaygii iyo heriyoo dhan baan la wadaagay." Waxaan ku idhi, "Ninkaas ha la iga qabto, fiidiyoyaashay sidii Safiya Tusmo oo kale aan kaa soo dhigayaa," buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo ma ahee gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku idhi fanaaniina inuu dhahay fiidiyoyaal baan ka wada hayaa. Aniga xataa hadda waxaan ku idhi wuxuu iigu handadayaa oo iigu hanjabayaa inuu igu yidhi wixii aanu fiidyo soo haynay iyo wixii aanu intaas sana soo qabnay annagu, waayo waxaan ahay dad wada joogo, anigu waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan. Been buu ii sheegi jiray.
Ama been ha sheego ama run ha sheego, marka ugu horeyso gabaray adiga ayaan kula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, ama ha ku qabo ama yuusan ku qabin, marka ugu horeyso qofka wejigiisa aan la arkaynin waxa uu sheegayo waxaan dhihi karnaa waa huuhaa iyo been lasoo dhoodhoobay iyo kaarto cusub oo la rabo haddana in dib bulshada Soomaaliyeed loogu mashquuliyo. Waxaan ku leeyahay, waxa aad sheegayso wax ka jira ma lahan, sababtoo ah haddii aad tahay Cabdi Ciise Cajuun xaaskiisa, aniga kollaytaba uma malaynayo. Haddii ay noqotaba xataa inaad tahay Cabdi Ciise Cajuun xaaskiisa, waxaa habbooneed inaad wejigaaga soo furto, bulshada Soomaaliyeed iyo ehelka iyo qaraabada Cabdi Ciise iyo magaalada aad ku nooshaho lagaa yaqaano, si muuqaalkaaga iyo wejigaaga ummadda Soomaaliyeed ay u aragto. Waa ay garteen amalina arrinkan. Marka Waxbaa ka qaldan, waxbaa hee ka qaldan. Waa sheekadiyo sheeko kale la dul saaray, laxan iyo muusig cusub oo la rabo in adinka laydin tumo inuu yahaan aaminsanahay. Qof walba hayna fikirkiisa isagaa iskale, laakiin aniga fikirkayga waxay ila tahay gabadhan waxa ay sheegayso wax kama jiraan inay yihiin. Qofka bini aadamka ah wixii run ahana waa lagu raacaa oo aad u aragtay sax iyo run bay yihiin. Wixii qalad ah oo aad u aragtay inay been tahayna lagama aqbalo oo lagama yeelo, meeshaas ayaa lagu stop garayaa. Bal hadalkeeda aan sii daawana gabadhan.
Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa baa laba ilmooda yaryar baan u hayaa. Xitaa hadda ilmahayga waan kasoo cararay, maxay ahayd, maxaan kasoo cararay walaalayaal. Hadda waxaan joogaa Hargeysa, xaafad ka mid ah. Dadkanaga iyo tolkanagii baan u imid. Waxaan ku idhi, walaalayaalow, ninkaas ha layga qabto, anigana sidii gabadhii hore oo kale inuusan anigana ceebteeda banaanka soo dhigin. Hadda aniga arrinteedii waa lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa ninkaas inuu gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo yidhi waxaan wada hayaa kala baro. Anigana waxaan ku yidhi, walaalayaal, xitaa wuxuu i tusay gabdho caana oo hadda inta magacooda aanan ka sheegin oo xataa anigu qaarkood aan korka ka aqaano, wada fanaaniin. Walaalayaal, ii sheegay ugu yidhi, nayaa, adiga iyo gabdhahaasba fiidiyaasha iyo sawirada iyo waxa ka hayo dhan halkaasaan soo dhigayaa. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegayaa gabdhihiina Soomaaliyeed, ninkaas ha layska qabto oo ninkaas anigu xaaskiisa hore ahaan jir. Hadda xitaa wuxuu igu qaba ma garanayo, waayo wuxuun isku dhacnay, ifur baan ku idhi, waan kasoo dhuuntay. Hadda Hargeysa xaafad ka mid aan joogaa. Waxay ahayd, walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, wallaahi inaana waxaan ku idhi waa maalin Rabadaana been aana ku hadlayne. Waxaa fiidiyaasha uu tusay oo maxay ahayde uu dadka uu ka wada haya gabdhaha qaarkood oo la yaabay, hadduu uu hadda aan la iska qaban oo banaanka soo dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi waa laynii yaabaa. Maxay ahayd, aniga xataa wuxuu igu yidhi, hadda uu igu hanjabay, tan iyo maanta waan oynayay. Wuxuu yidhi haddaan isqabniyo haddii kale dacro ii haysay midna. Wuxuu igu yidhi, maxay ahayde, walaalayaal, waxba igama gelin buu dhahaa. Aniga gabarba inaan ceebeeyo uman meeshaan u taaganahay, ma garateen? Marka waxaan ii sheegayaa, anuu si video loo duubana ma aqaan, hadda xataa inuu ii socdo in kale ma garanayo. Teleefonkaygaan ku duubayo, live baan meel ka galay, gabar baa i tustay. Walaalayaal, waxaan ujeed mana hadli karo oo ujeedaan walaalayaalo, waa cabashaan ahay. Waxay ahayd, laakiin aniga tolkayga iyo reerkanaga iyo qaraabadana u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaasaa laga qabtay, sidii gabdhihii hore oo kale ayuu i ceebeynayaa, ma garateen? Baan salaamayaa inaa aad baan inii salaamayaa.
Sidaad ujeedaanba, gabadhan waxay ku andacoonaysaa inay tahay Cabdi Ciise Cajuun xaaskiisa, misana uu muuqaalo oo anshaxumaa uu ka duubay ayada iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed oo fanaaniin u badanna muuqaaladooda oo wada hayo. Wuxuuna iigu hanjabay, ayay leedahay, haddii aad hadasho ama aad baraha bulshada kasoo hadasho ama aad wax sheegto, adna waan kusoo dhigayaao wixii aan samayn jirnay iyo kalfootadii aan dheeli jirnay oo dhan bannaankaan keenayaa camal. Aqliga inuu shaqeeyo waa muhiim. Tan aqli ma ahan, tan mid annaga naga dhacdhacayso marka ugu horreysa ma ahan. Waxay kaloo sheegtay, anigu reer baan leeyahay, ciddeydiyaan u soo cararay, haddaba wuxuu igu qabo ma garanayo. Waa qof isku qasqasan, waa hee, qof isku qasqasan rabta inay annaga na qasqasto. Na qasqasi maysid. Marka inaad maskaxda naga wareerisaa rabtaa. Sheekadaanna anigu waxaan aaminsanahay in sheeko kale oo cusub oo lasoo abaabulay, laisku soo dhadhajiyey. Gabadhan waxa waaye waa gabar lasoo dirsaday, say ila tahay aniga. Haddii ay gabadhan run sheegayso, xaas la qabo oo laba caruura leh ay tahay, qof xaasa oo laba caruura leh ma qarsoonto. Waad ujeedaan sawirkaas waa Cabdi Ciise iyo xaaskiisa iyo cunugii. Sida wejigaas uu u furan yahay camal ayaan ka rabay in wejigan uu u furnaado si ummadda Soomaaliyeed ay u wada aragto. Haddii markaas run ay tahayna laga gadoodo, laga hadlo, laakiin arrinkan waa been sidaan aaminsanahay, oo qofkaad arkaysaa sawirkiisa iyo qofkaanna wax shuqula iskuma lahan, waa kaf iyo kala dheeri. Maalinba jillin cusubaa soo baxa. Si walba ay noqoto, waxaan sugi doonaa arrinkan meesha uu ku dambayn doono. Maantana muuqaalkayga intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xitaan ku tagi doono walaalkay Maslax Cabdi Odile. Soomaaliya ha noolaato.